Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno waraysi khaasa. Tilmaan TV waa TV-giin, wuxuu ku hadlaa ama u hadlaa dadka codka lahayn Soomaaliyeed. Waxaad nooga barateen maalmihii ugu dambeeyey inaan idiin soo tabino xaaladihii ugu dambeeyey saacad baa saacad dagaalka ka socda kililka Tigreega, kan Xabashida, Canfarta iyo guud ahaanba dalka Etoobiya. Waraysyadaasi oo uu nala wadaagayo xaaladihii ugu dambeeyey Jamaal Sheekh Ibraahim oo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika oo ka mid ah Tilmaan TV team oo hadda khadka ku jiro telefoon kula xidhiidhnay ayaan ka wareysanaynaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalka meeshu marayo. Jamaal, welcome, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV.
Injineer Axmed, bahda Tilmaan TV aad baan idin salaamaya.
Salaamullah. Bal waxaad warbixin naga siisaa, waynu ognahay oo hadda confirm weeyaan Dessie, Kombolcha iyo magaalooyin kaleto oo Oromadu qabsadeen inay jiraan. Xaggee hadda wax maraya dhaqdhaqaaqi maanta? Ma quiet bay ahayd mise waxbaa dhacay mise xaggee wax marayaan xagga dagaalka? Waanu imaan doonaa su-aalaha dambeete ku saabsan emergency lawgan dhammaan dalka bandow la geliyo, waanu imaan doonaa. Wax dhaqdhaqaaqa maanta ma jiray dhinaca Cafarta iyo xaggan Tigreegu dagaalka ay ka wadaan iyo Oromada isba haysatay?
Sidaynu soo sheegnay ayaamihii ugu dambeysay, dadkuna hadda ay la wareega macnaha la socdaan, haddee ciidankiiba waxa uu ka dhigay baa maaragtay iyadoo quwada shisheeyey markaas ay meesha ka dhex dagaalamayaan ay ku jiraan. Waxaa ciidamada caddaanka uu sheegayo maybe Maraykan buu ula jeedaa, maybe wuxuu ula jeedaa inay dadkan reer Yurubka, laakiin dee hal qof baa sheegaysaa, xataa hay-adihii inayna joogin baynu ognahay. Marka dagaalada ahaa waxa uu si ay u socdaan hardintii iyo dee gulufkii badnaa baan jirin. Macnaha koox koox faano oo meelo magaalo ku dhex goodoonsan iyo waa jiraan, laakiin hujuun laysoo fadhiyo, I think it's finish. Ciidamaduna waxa weeyaan intii hadhay dee dabaabadihii iyo wixii inay xagga iyo ula carareen baa la sheegayaa, Addis Ababa ay ula carareen. Marka is-hortaag badan ma jiro, laakiin ciidamadan Tigreega iyo kuwan Oromaduba iyaguwa laftoodu hadda macnaha advance fiican bay sameeyeen sida ay soo sheegayaanoo dee macnaha diyaarada iyo waxaas kuma socdaana garo. Waxa weeyaan waxay ku socdaan macnaha taangiyadii ay qabsadeen iyo uuraalayaashii ay qabsadeen, intooda badanna wayba lugeynayaanba. Marka wadadan dheer ee maaragtay ilaa Makale ilaa Addis Ababa isku xidhiidhiso, Desi hadda degaandegeeda kale laga soo socdo ayay maaragtay ku socdaan. OLA oo lafteedu aada isu ballaadhinaysa. Sida ay dad badan soo wariyeen, waxa weeyaan labada ciidan, weliba kan Oromadu, 100 kilomitr buu Addis Ababa u jira afartan dhinacba.
Right, okay, haye.
Marka sida aynu la soconnana waxa weeyaan dee wadankii completely emergency law baa la geliyo, maaragtay waa la xidhay xataa xafiisyada qaar iyo waxyaabahaas oo kale.
Okay, emergency lawgan haddaan u nimaadno ee dhammaan dalkao dhan la geliyey, ma aha keliya Addis Ababa iyo agagaarkeeda, dhammaan dalkoo dhan, Etoobiya o dhan waxaa la geliyay emergency law. Waxaana uu lagu dhawaaqay oo ay sameeyeen command post, generaallo ciidamo ah ayaa loo xil saaray inay fuliyaan emergency lawgaas. Marka xaaladdan maxay ka bedeli doontaa emergency lawgan ee la leeyahay ruuxu ma dhaqaaqi karo, ganacsiga kasta ay rabaan bay xidhi karaan, ruuxa shacabka ay rabaan intay xidhaan without maxkamad la leeyahay? Maxay ka bedeli kartaa on the ground dagaalka ka socda dhulka ee ay wadaan Tigreega iyo Oromo? Maxay ka bedeli kartaa?
Dhowr signal baynu ka eegi karnaa meeshaas oo ah dagaalkii inuu saameyntiisii meel walba uu soo gaadhay, oo waxa weeyaan Dese iyo meesha la yidhaaho Waldeya iyo meesha la yidhaaho Gondor iyo Addis Ababa iyo magaalo waddanka oo dhan hadda waxaad moodaa inuu furintii uu yahay. Sida ay bandooga u tahay Bahardar iyo Gondor ay u yihiin ayay tanna u noqonaysaa. Emergency law macnaha waxaan xukunka degdega ee meesha ay soo saareen, emergency ruleskana iyo command postiyadana, waxay ka dhigan tahay in ay waddankii oo dhan dee meel walba dagaalkii uu ka socon karayo. Ta kalena waxa weeyaan sharci iyo sharci darraba dee waxa weeyaan mar hadday furin ay noqoto dee qoriga caaradiisa unbaa markaas uun sharcigu inuu ku jiraa.
Waxaanan u malaynayaa inay dee meel kale oo loo sii cararaabay inayna jirin ama lagu sii kala macnaha bedelaa. Waddanku dhammaantii inuu hadda iskooda mid yahay oo maaragtay ilaa Waldi ilaa iyo Gidi ay iskooda mid yihiin. Dabcan meesha la yidhaaho hadda Desi waxa weeyaan dee kama taliyo, soo maaha? Abiy kama taliyo, Waldiya kama taliyo, Laalibela kama taliyo, Kilinka Tigreega kama taliyo, magaalooyin badan oo kale kama taliyo. Oromadii waxaynu ognahay magaalooyin, macnaha degmooyin badan inay haystaan laftooda oo operate gareeyaan. Waxaa la odhan karayaa haddii meel kale laga eego emergency rulekan inuu iska yahay uun firxadka u dambeeya markuu maamul aan markaas aana u muuqanin exit strategygiisi ama aan marka horeba lahayn meel ka baxo. Therefore waxay ku dhawaaqaanba dee waxay u noqonaysaa inay sida ay moodeen inuu maaragtay ay dee nafcelis ay ku noqonayaan. Marka ummadda hadda waxa weeyaan dhaqaale la'aan baa haysaa, waa rafaadsan yihiin, burbur iyo macnaha dhaqaale iyo burbur fara badan baa ka jira. Marka shacabku laguma sii dul hayn karayo waxaan emergency ruleka lagu sheegayo. Dadku iyaga hadda aad arki doontaa dhibaatadu ay soo wada kari doonaan. Marka laba safun baa la noqonayaa. Saf qoladan sii burburaysa difaacaysa iyo saf kale oo maxaan ku dhahay waxaan ma jiraan marka.
Okay, waxaa si gaara amar loo siiyey shacabka ku nool magaalada Addis Ababa inay hubka qaataan oo difaacaan Addis Ababa. Arrintaas see aragtaa iyada?
Shacab marka hubka loo dhiiba loo daadiyo, shacab oo islaaya wey.
Hubkaana wax kontrooli kara male hadhow oo gacanta ka baxaya.
Hubkaana wax kontrooli karaa ma jiro. It looks like inay qofka noloshiisii, wixiisii, deganaanshihiisii, sabab uu naftiisa u waayo, waxaasoo dhan buu isweydiinaya. Waxayba u badan tahay Abiy laftiisa inay kula soo jeestaan dadka uu macnaha hubka u qaybinaya Addis Ababa jooga, kuwaynu arkayna markii maxaan ku dhahay banaanbaxa hadda la samaynayay, kuwii magaalada dhexdeeda ka qaybinaya "Down down Abiy" soomayn ahayn?
Yes.
Kuwan dadkooda ku wada xidhan yihiin macnaha xabsiyada iyo miyayna wadahayn madaxdoodii ay ku wada xidhan yihiin, awe carruurtoodii, qeeradii, wixii kale. Ummadda way isu qaadanaysaa. Marka dadka si shacaba oo guud hubka looguma qaybinaye, in ay la doonayo inay wax disho oo wax xasuuqdo ayaa loo qaybinayaa hubka.
Marka kuwaasi waa xabashida taageerta bay u muuqataa, xabashida taageerta isaga bay u muuqataa, sooma markaas, ama faanadan ee xagjirka?
Faanadan xagjirka iyo in yaroo diehard oo isaga ka agdhow weeyo. Marka intaas isaga wuxuu rabaa inay labadaas inay midkood inuu kula kaco ka kale oo halkaa ay eedii isaga kaga hadho oo la yidhaaha macnaha mashaqada meesha ka dhici karaysa ayuu doonaya isagu inuu ku dhex fakado oo ku dhex dhunto. Marka waxa uu hubaynayaa isagu waa dhinaciisa ayuu hubaynayaa, dadka shacabka ee caadiga ma hubaynayo. Dadkan Addis Ababa waynu ognahay in maxaanku dhahay dee xuurta macnaha aada u xunuu ku qabtay. Marka hubkaasi uu dadka u qaybinayo waxa weeyaan waa inta isaga la jirto markaas oo ay u badan tahay inuu sidii Ruwanda ay doonayaan inay maaragtay inta kale ay laayaan. Waxaase la isweydiinaya dee ciidankii Oromadu 100 kilomitr buu u jiraa, kii Tigreegna wuu la socdaa.
Okay, waxaa kaloo iyadana hadda madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wuxuu maanta saxiixay executive order ayuu saxiixay lagu joojinayo Etoobiya ganacsigii iyo alaabtii ay soo saaraan ay Maraykanka u dirayeen ee canshuur dhaafka ahaa, isagoo markaas sabab oga dhigay joojinta ay inay diideen inay joojiyaan dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya. Arrintaasi maxay dhaqaale ahaan saameyn ku yeelan kartaa jiritaanka Abi Axmed iyo dowladdiisa?
Well, Maraykanku hadda waxa weeyaan farsamooyin badan buu isticmaalayaa. Waxa weeyaan waxay u badan tahay inuu wixii ay maaragtay dhaqaale iyo waxaasi ka heliyeen inuu joojinayo. Dabcan way dadka waxaan soo saaraya iyo ciddii ka intifaacsanaysa iyo isagu macnaha qoladan PP dugo de way macnaha way isku xumaan doonaan. Marka dhaqaalaha sii yaraanaya iyo cunaqabatayntaa soo bilbilaabmaysa iyo waxay noqonaysaa un inay shacabku ay qoladan ay ku kacaan. Abiy.
Kama xoog badna kamana caqli badna qoladii EPRDF ahayd ee meesha fadhiday, laakiin qoladaasi dee waxoogaa waddanka way u yaranxaysay oo kuwii iyagu faraha ka qaaday. Marka laakiin kan waxaad moodaa inaanu waxaanu dee isaguba dhisinba inuu maaragtay kaanama inaan waddankaba aanu wax ku macnaha inaanu uba dhalaninba qof sheeyo oo maaragtay waddan kala qabsado oo kale moodaas hadday burburaysa iyo haddii kalaba. Marka kooxda xagjirka ee maaragtay Axmaarada iyo wixii BB daas maaragtay xagjirka ayaad moodaa inay ay macnaha xaaladan ay rabaan inay kusii yara cimri dheeraystaan. Marka waa galaan macnaha rafashadii ugu dambeysay weeye. Waxaanan u malaynayaa dee hadalka uu yidhaaha waxaynu ka garanaynaa hadda bil kahor wuxuu lahaa waxaan qaadayaa dagaalkii ugu dambeeyey ee dagaalada oo waxa weeyaan ilaa Makale ayaan soconaynaa, waxaan qoladan faraha kusoo qabqabanaynaa.
Waa markii uu tababaray ilaa iyo dad gaaraya dhalinyaro yar yar oo lasoo aruuriyey oo gaaraya muxuu ahaa boqolaal kun. Xagee ku dambeeyeen kuwaas?
Waanu arkayna de waa kuwii dhalinyarada aad arkaysay biscuitka iyo canjeerada ay u qaybinayeen iyo shaamida ay u qaybinayeen markay qabqabtaan. Iyaga laftooda indhahun baa soo baxaya moogtay. Waa kuwa iyaga laftooda un maxaan ku idhahay waxba aan dhaamin oo maaragtay dee dhalinyaro ama jaamacadaha ku jirtay ama maaragtay xafiisyada dowladda ka shaqaynaysay una lagu qasbay inay dagaalamaan oo tababarmo waad arkaysaa say ugu naxayaan ee maaragtay u siinayaan canjeerada iyo cabitaanka iyo ay u siinayaan. Waxaad arkaysaa raxan dhan oo maxaan ku idhaha ilaa unit dhan oo ciidamaha oo gabadh yar oo Tigrey ay qori weyn yar la daba socoto.
Oo waxyaabaha lala yaabay weyaan.
Sidii ariga u kaxaynayso. Marka when dee ceeb haddii wax macnaha guuldarra hadday ceeb leedahay, waxa weeyaan guuldarro 100% nooc kasta oo ceeba iyo failure ayaa nidaamkan iyo kooxdii BB qabsatay. Marka dagaalku dabcan waxa weeyaan hadda 100 kilomitr buu jiraa meesha la yidhaha Addis Ababa run oon ciidamada Oromada iyo Tigreegu afarta gees meeshay doonaan ay kaga soo dhaadhici karayaan. Sida ay usoo galayaan we don't know, sida daadkii unbaad arki doontaa iyaguna ka dhex fooray. Dee derbi kuma dhisi karo meesha la yidhaha Addis Ababa kuma dhisi karo, laakiin
Hadda waxaa la xidhay, hadda war soo dhacay, news hadda soo dhacay wuxuu leeyahay waxaa la xidhay wadadii highwayga ahayd ee isku xidhaysay Debre Birhan iyo Addis Ababa oo loo diiday wax baabuura inuu wadadaa maraba oo Addis Ababa soo galo. Khadkii teleefanadana waxaa laga jaray dhammaanba magaalada Debre Birhan, halkaasi oo ay soo galeen ciidamadii ka soo qaxay muxuu ahaa Desi iyo Kombolcha oo la yidhi halkaa lagu hayo. Arrinta see u aragtaa iyadana in ciidamadii laleeyahay ma soo geli karaan?
Ya, meeshaas waxa weeyaan marka ay soo gaadheen waagii hore xulafadii Mingiste maaragtay jabadihii la dagaalamayay markay Debre soo gaadheen, waxa weeyaan Mingiste already markaa diyaaraddu sii saaraa, waxa weeyaan Zimbabwe ayuu sii already ka tegayba, meel oo kale u taalaa ma jirto. Marka dee raggan madaxdaana waxaynu ognahay in caruurahoodii reerahoodii ay maaragtay baxeen, iyaga laftooda amay baxeen, we don't know. Telefishinku waa shaashad, wax laga hore loo duubay inuu yahay baa dhici karaysa, in ay meelaha iska soo tarbaasgareeyaan baa dhici karaysa. Maybe inay laftoodu ay rabaan dee inay meesha it looks like sidii Qadaafi oo kaliya in lasoo jiido maybe, oo haddii ay hadda maxaan ku dhahay caqli iman waayo oo nimankan meesha joogaa ay macnaha dee ka bixi waayaan oo maaragtay ay ama isdhiibi waayaan. Waxaynu aragnay ninkii la odhanayay Cumar Albashiir sababtii ahaa inta lasoo qabtay un lasoo jiiday uun. Waxaynu ogeyn maxaan ku dhahay meel kaloo Afrikaana in maxaan ku dhahay ra-iisul wasaarahoodii ayar sarkaalkii ku xigay meesha ilaalinayay unu laftiisa uu isku jeebeeyey yidhi maxaan ku dhahay dadkana halka isagoo dee aad arkayso. Marka dhici karaysa haddii in askartan ag joogtaa laftoodii inay isku rogaan. Laakiin meesha Debre Birhan la yidhaha waxa weeyaan marba haddii ay xaaladdu halkaas soo gaadhay waa the last day of Mingiste, meeshii ugu dambeysay oo markuu waddanka cararay. Waxyaabahan emergency ruleski waxyaabahan ay dadku maqlayaanna waxa weeyaan waa FUAD FUD waxa la yidhaaho, waxa weeyaan qaab dadka loo jeediyo oo Xaaladda runtaa looga indhasaabo. Marka waxa weeyaan waa inay abuuraan fear, waa inay abuuraan uncertainty, waa inay abuuraan doubt. Marka fear, uncertainty and doubt inuu intaa abuuro unbuu maaragtay hadda kusoo hadhay. Taana adduunkana way yaqaanaan, ciddii wax garanaysa ee farsamo siyaasadeed taqaanaa oo dhanna way garanaysaa. Marka waxa weeyaan waa cabsi inuu abuuro, waa inuu hubanti la-aan inuu abuuro, waa inuu shaki iyo kala shaki inuu abuuro. Waxa weeyaan ciidamaa la soo daayo, waxay doonaan bay samayn karayaan, waa cabsi gelin wey. Waxay doonaanba wax kastay samayn karayaan, waa uncertainty. You never know ninkan dareyska watee meesha maraya beritoole wuxuu kuu samayn doonaa, miyuu ku xidi doonaa, miyuu ku dili doonaa, miyuu
Awood buuxdaa la siiyey oo iyagaa ugu sarreeya xagga lowga, waxay rabaan ma samayn karaan.
Waxa weeyaan wax hubanti la-aana in la sameeyo, inuu abuuro oo beritoole waxa lagu samayn doono iyo waxa dhici doona inuu qofku dee sharcigu wax nin jeebkii ku jiro uu noqdo. Marka waxa weeyaan Abiy hadda finalkiisa ugu dambeeyey waa FUD-kaas weeye. Waa waxa weeyaan waa fear, uncertainty iyo maxaan ku dhahay doubt inuu abuuray. Taasina waxa weeyaan waxoogaa yar unbay dadka didisaa mooye, it looks like inay qaabka isaga laftiisa loo wajahayo isagii, maxaan ku dhahay, nidaamkiisa unbay sii adkaynaysaa markaa oo loo sii hubinay raggana, maxaan ku dhahay, jananadan iyo waxaanu maqaamana. Waxa weeyaan iyaga ayaa hadda dembiga isku sii buuxinaya.
Right, sax.
Ka iyaga hadda dembiga isku sii buuxinaya.
Okay, Jamaal, aad baad umahadsan tahay.
Way fiican tahay, Injineer Axmed, inayna qalalaase iyo chaos inuuna dhicin. Aad baan u jeclaan lahayn guud ahaan waddanka oo dhan, hadday Somali State tahay iyo hadday dhinaca kale Itoobiyaba noqoto. Waxa weeyaan burburka ilaha, maxaan ku dhahay, dhaqaalaha, hay-adaha, institutionada, hantida ummaddu ay wada leedahay, wixii xafiisyaha, wixii kale inaan la burburinin waa wax fiican weye, waa because dowladnimadii asalkeedii weeye. Shacabkuna inuuna isku gadoodin ay aad ay u muhiim tahay, laakiin waktigan oo kale nin tuuga iyo nin ciil qabe oo meel wax ka aarsada garan lahaa unbaa ka faa'iidaysta. Dadkuna inay aada uga feejignaadaan inaan ayna tuugtaas oo kale iyo dadka ciilka qabaa inayna dadka ayna u dhex quusinin. Ugaadhsigu dabcan waxa weeyaan hadda tani waxa weeyaan waa wax macnaha genocidekii la sheeg sheegi jiray wax u eg ayaa dadka hadda cabsi macnaha markay abuurayaan saas oo kale weeye. Marka shacab dhan hubka loo qaybiyo ee la yidhaha isdifaacayay iska difaacayaan wey, waa iyaga laftoodiiba cabsi ku jira, dadka kalena inay cabsi geliyaan wey. Marka creation of fear wey, uncertainty inay sida wax u dhacayaanba aan la garanaynin oo beritoolaba wax kale ay lala soo toosi doono oo askariga amarka, maxaan ku dhaha, haysta ee meesha fadhiyo ama janaaladii waxa kale la sheegaya, they never know beritoole waxay samaynayaan dadki. Marka wax hubanti la-aan baa ku jirta, uncertainty, doubt baa ku jiro oo waxa weeye qof walbaaba tallaabadu qaadi lahaa isagu ka shakinaya, qofka garabka socduu ka shakinaya. Marka dadka laftiisu inayna xataa ayna aada u dhaqaaqin oo qofka haddii uu galo macnaha doubt iyo shaki uu galo, waxa weeyaan wax badan uu kusii dhiiranaya jirin oo bal waxaan iska eego kana sidan kuu noqdaa. Marka waxay u eg tahay inuu xataa ay ka dhammaatay the fighting spirit inayna ku jirin dambe oo PP. Marka inay ummadda si fiican dariiq uga baxaan baa ficnaan lahayd. 100 qof baa la sheegayey oo hadda qoladan Tigreegii ay publicize garaysay oo tiri dadkaas waxa weeyaan waa qasab in, maxaanku dhahay, sharciga ay face gareeyaan.
Hadda security alert ay soo geliyeen dowladda Maraykanku, gaar ahaan safaaradda Maraykanka, ayaa waxay ku amreen in dadka Maraykanku ay u soo safrin dalka Ethiopia. U.S. Embassy personnel are currently restricted from traveling outside of Addis Ababa city limit. We strongly suggest that U.S. citizens seriously reconsider traveling to Ethiopia and those who are currently in the country consider making preparation to leave the country. Marka safaaradda Maraykanka hadda waxay soo security alertkaas ay soo geliyeen, ay leeyihiin dadka safaaradda u shaqeeya looma ogolo inay magaalada banaankeeda oga baxaan Addis Ababa. Waxaa kaloo iyadana lagu advice gareeyey in ruux Maraykan uuna imaanin Ethiopia, kuwa hadda joogan ay isu diyaariyaan inay dalka ka baxaan sida ugu dhaqsaha badan.
Arrintaas maxay signal diraysaa? Maxay say kula muuqataa? Ma 1991 Muqdisho miya?
Way ka sii xun tahay. Waxa weeyaan, it looks like hadda, maxaan ku dhaha, Kabul qoladii lalahaa waa argixisadii, waxay sidii aad arkaysay usoo galeen ay la yaabanaayeenba, maxaan ku idhaha, xafiisyadii iyo guryihii ay ka samaysteen Maraykanka iyo inay ugu soo geli doonaan. Marka qolada raamaha leh Oromadaaba beritoon aad arki doontaa iyagoo maaragtay sariirtii Abi iyo, maxaan ku idhaha, kursigiisii iyo meelihii uu baagaga ka samaystay iyo iyagoo isku sawiraya aad arki doontaa. Marka wax hor istaagayaa ma jiro. Maraykanku way u muuqataa exactly dhaqdhaqaaqa ciidanna wuu arkaa, sida hardinta iyo legdintuna ay u kala dhammaatay buu arkaa, BB inayna wax dambe usii joogin buu arkaa, dadku inaanu wax aan, maxaanku dhahay, military solution inayna hadda ku kala dhammaanaynin buu arkaan. Qoladan BB na inayna caqli tanaasul iyo isdhiib iyo badbaadin inayna ku jirin, hase ahaatee ay doonayaan waddan kale inay dab sii geliyaan. Marka way dhici karaysaa in maaragtay hardin aada u foolxun inay ka dhacdo meesha la yidhaaho ama dadku aada isugu gadoodo magaalooyin fara badan oo Etoobiya ku taala. Marka taasuu kasii digayaa. Dabcan waxa weeyaan dee Addis Ababana sababa maaragtay waa final dayskii oo maaragtay laftiisu diyaarada waaweyn baa dadka diblomaasiyiinta iyo dadka shisheeyaha gurayay ilaa shalay iyo maanta, iyo qolooyinkana xataa waddanka qasaya caruurahoodii iyo reerahoodii, which is so sad inay iyaguna caruurahooda reerahooda ay la fakadaan, dadkana inay dabga geliyaan. Caqligu wuxuu keenaya intii hore oo dhan intaana dhibtani waxaan dhicin in miiska lagu wada hadlo oo ummadda maatida aan dhib aan la gelin.
Okay, Jamaal, ma jiraa marka chance hadda wada hadal ma jiraa baad u malaynaysaa lagu wada hadlayo oo arrintan lagu qaboojin karo oo udhexeeya muxuu ahaa Abi Axmed xisbigiisa iyo TDF iyo Oromo? Ma laga yaabaa wax hadal inuu jiro mise waa laga gudbay xadkaas oo khadkii gudubnaa waa laga tallaabay miya?
Aad baa looga tallaabay. Waxa weeyaan wayna caddeeyeen labada dhinacba. Waxa weeyaan kan general, maxaa la yidhaahaa, kan Oromada taliyahooda OLA waxa isagu yidhi laftiisu macnaha "All roads leads to Finfinne", macnaha waddo kasta wayna geysaa, waxay u socotaa magaalo madaxda ay u socotaa buu yidhi, Finfinne bay u socotaa, isagoo Addis Ababa u jeedaa markaa. Macnaha taas waxa weeyaan everywhere and anywhere baan kaga imanaynaa weeye. Markaas dariiq kasta iyo luuq kasta iyo dariiq kasta wuxuuna geynayaa Addis Ababa ku leeyahay. Haddaanu soo cararno, haddaanu highway soo qaadno, haddaanu buuraha ka soo, every road goes to Finfinne buu ku leeyahay. Marka annagu dariiqa aanu hayno oo dhan wuxuu isugu kaa keenayaa Finfinne. Wuxuu yidhi waxa kale oon ku jirnaa xaaladda maaragtay aanu ka gacan sarrayno, macnaha qolada BB iyo Abiy iyo waxaasuu yidhi. Generaalkan kale ee TDF isagu hogaamiyaa Tsadkan laftiisu interview adagu bixiyey, wuxuu yidhi yaanu macnaha yaanu la gorgortanaa buu yidhi, waabu dhammaaday dagaalkii, is finish. Macnaha waxa weeyaan it looks like marka waxaa hadhay inay isdhiibaan mooye, wax wada hadal iyo inaanu kolnaba jiri karaynin. Waa hadalka dhici karaya waxa weeyaan ummadda Etoobiya sidii ay xaaladan u dejin lahayd temporarily uso, laakiin by hook and crook BB iyo nidaamkii Abi waxa weeyaan tolo imsa cishuu hadda jirsaday? 100 cisho maba gaadhinba soo maahayn intii markii uu isku calaama shubay?
Ha, 3 months ma gaarin, waxay ahayd October 4.
Marka waxa weeyaan waa taariikh dhigan weeye. 3 sano iyo 4 sano oo wax ka yar buu joogay, isku caanashubkiisii durbe saas u dhamaatay. I think inay uu la mid ahaa uun Xayla Salaasi iyo Mingiste iyo un oo party iyo ku dhiganayay xaflado waaweyn iyadoo waddankuna gaajo iyo dagaal uu ka socdo ay imanayaan usoo macnaha jabadihii la dagaalamayayna ay xoog soo yeesheen, kabacdina aayarun dee iyagii la wareegtay. Marka looks like inay Abiy hadda waxa macnaha dadkan dhici karaysa in askartan ku hareereysana ilaalinaysa ama kuwan baysaska waaweyn jooga iyo waxaas iyo laftoodu inay ka xidhiidh furtaan.
Declarationkooda markaa iyaguna saaraan oo yidhaahaan baseka haddaanu nahay ama intaas haddaanu nahay, halkaasaanu anagu joognaa, waxba shuqul kuma lihin, amarna kuma lihin. Therefore wixii ka soo hadhay, haddii aan su-aasha usoo noqdo, ma jiri doono wax hadala ama gorgortan oo PP lala geli karo, laakiin optionka u banaan waxa weeyaan total defeat iyo surrender. Labadaa wax u dhexeeyaa ma jiraan, inay isdhiibaan iyo in, maxaan ku dhahay, si macnaha dhammaystiran macnaha looga guulaysto. Markaas de wixii xabaddu qaadaan wuu qaaday, wixii la qabtana wuu qabtay, sharciga wixii face garayn doonaana waa sidaa.
Okay, aad
Haddii ay xataa isdhiibaan, waxaa ka go-an qolooyinkan Oromada iyo TDF t inay maaragtay ay laftoodu ay, maxaan ku dhahay, tiro dad ay sheegeen ama wax u diyaarsan inay kolley kolleyba ay, maxaan ku dhahay, sharciga waajihi doonaan.
Oo maxkamadaynayaan.
Laakiin nasiib darrada waxay ku haystaa qoladan markan ugu dambeysa ama final dayskiisa, maxaan ku dhahay, dembiga la korka ugu soo baxayse, ama mas'uuliyiin ha noqdaa ama ha noqdaan janaale ha noqdaan, markaas iyagu laftoodu dhici karaysa wixii action ee dhaca inay ay dembi ay ku yeeshaan. Laakiin mas'uul kasta maanta waxa keliya uu ku badbaadi karaya isagoo meeshuu ka mas'uul yahay kala dabaasha dhibaatadan, inuuna waxba ka qaban karaynin, waxna ka difaaci karaynin way u muuqataa. Therefore inuu kala dabaasho wixii ay qoomiyadaha Etoobiya ee markaas iyo ummadahaasi ay joog marba waxay isugu yimaadaan, inuu dadkiisii dalkiisii oon burburin ama degmadiisii oon burburin iyo dadkiisii oon dhimanin, inuu maaragtay ay nidaamkaa dambe ay maaragtay la jaan qaadaan. Ninkaas baa ugu caqli badnaanaya, ama degme ha joogo ama gobol ha joogo ama, maxaan ku idhaha, kilil ha joogo ama even federaal ha joogo. Kuwa federaalka wax kale u yaalla hadda ma jiraan inay laftoodu baxsadaan mooye, mana baxsan karaan. Oo sidaynu ognahay, sidaan maalinta hore soo sheegnay, waxaa saarnaa dhaqdhaqaaq, maxaan ku dhaha, xayiraad dhaqdhaqaaq baa saarnaa. Maantana waxa weeyaan dee waddanka oo dhan buu gebigiisoo dhammaan uu galay macnaha emergency ruleka uu galay. Laba erey baan shaki laga yara muujiyey. Madaxweynaha kililka Hererida iyo kan Oromada ayaa waxaa la yidhi waxoogaa waxay ka gaabsadeen inay yidhaahaan xafiisyada iyo budgetkeygii oo dhan waxaanu geynaynaa dagaalkaanu geynaynaa. Laakiin qoladan PP xarunteedu iyagu saasay soo saareen. Kililada kale ku raacay kolley labadaas un baa la hayaa uun. Labadaasina inay budgetkii ay lahaayeen iyo xafiisyada inay xidhaan bay diideen, laakiin dee dagaalkii way ku jiraan.
Okay Jamaal, aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqaynaa waraysiga waafigaadna siisay iyo xaaladda meesha ay maraysa aad nala socodsiisay, waan kaaga mahadnaqaynaa. Kaas wuxuu ahaa Jamaal Sheekh Ibraahim oo aan ka wareysanaynay xaaladii ugu dambeeyey dalka Etoobiya oo aan suuragal tahay inay maalmahan isbedel dhaba uu ka dhaco Etoobiya iyo Oromadii iyo Tigreegii oo isbahaystay uu jira magaalada Addis Ababa 100 kilomitr. Dhammaantiin barnaamijka Tilmaan TV ee ku xidhan waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad kala baqaylin Tilmaan TV ood ka heli doonto 950 video. Aad baad mahadsantahay, Jamaal.
Mahadsan, Injineer Axmed iyo Tilmaantiisa.